Dad badan ayaa isla dhex maraya in Naciimo Abwaan Qorane laga duubay muuqaal galmo ah, iyadoo dad fara badan oo mucaarad ku ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir arrintan ay ku baahiyeen baraha bulshada. Maxaa ka run ah muuqaalkan? Adiguse sheekadan ka socota baraha bulshada maxaad kala socotaa? Muuqaalkan ayaan xaqiiqda ku dul istaagi doonaa. Sidaa aad la wada socotaanba, inta badan hadda xishoodkii waa laga tegay, islamarkaana wax badan oo dhaqankii diinta islaamka ku salaysnaa ayaa laga gudbay. Waa bil Ramadaan, dadka intooda badanna waxa ay aad iyo aad ugu mashquulsan yihiin sidii Alla subxaanahu wa tacaala ay u weydiisan lahaayeen dembi dhaaf, wax kasta oo ay doonayaan adduun iyo aakhirana ay u weydiisan lahaayeen in uu siiyo. Haddii ay ku jireen waxyaabo diinta ka hor imaanayana, qaarkood waa ay toobad keeneen dadyowga muslimiinta caalamka. Laakiin Soomaalida waxaaba bishan aad u kordhay waxyaabaha salka ku haya nacaybka iyo weliba fadeexooyinka laga sameynayo rag iyo dumar, siyaasi, ganacsade iyo qof kasta oo Soomaali ah oo bulshada dhexdeeda saameyn ku leh. Waxay soo wareegtaba tan iyo xalay baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaalo la leeyahay waa Naciimo Abwaan Qorane oo ah gabar hal abuur leh, isla markaana si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u qadariyaan. Naciimo Abwaan Qorane muuqaalkan la leeyahay waa laga faafiyey, dad badan ayaa u maleeya in sax uu yahay, qaarna waxay leeyihiin waa qalad. Laakiin halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa, marka xaqiiqda aad ogaatidna in muuqaalka aad sii sheergarayso ayaan rajaynayaa. Naciima sababta loo beegsaday maxay tahay marka hore? Naciima waxay aad u taageersan tahay dowladda Nabad iyo Nolol. Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo ayay si weyn ula dhacsan tahay siyaasadooda, waxayna jeceshahay oo ay xukunka ku soo laabtaan. Sidaa daraaddeed dad fara badan oo ka aragti duwan siyaasad ahaan Naciimo Abwaan Qorane ayaa bilaabay barnaamijkan ay soo geliyeen baraha bulshada. Dabcan gabadhan ma Soomaaliba mise waa gabar kale, cid taqaana ma laha, laakiin marka aad si fiican u eegto muuqaalkan waxaa kuu sawirmaysaa in Naciima Abwaan Qorane qofkan uusan ahayn, laakiin ay shabahaan. Waxaase la yaab noqotay in rag fara badan ay ku baahiyeen muuqaalka baraha bulshada. Ninka soo duubayse waa nin Soomaali ah, laakiin lacago inuu ku qaatay la fahansan yahay. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay in la fadeexeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la sheegay in gurigiisa ay in badan joogtay gabadhan. Sidoo kale xogtu waxa ay tilmaamaysaa in Naciimo Abwaan Qorane la doonayo in laga wareejiyo taageerada ay u hayso Villa Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol oo ay mucaaradka ku soo biirto. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa taageerayaasha Naciima iyo sida arrintan ay uga falceliyeen iyo iyado naftirkeeda oo ka hadashay, si koobanna uga hadashay waxa ka jira muuqaalkan iyo haddii been abuur uu yahay. Sida aad qoraalkan ka aragtaan, waxa ay tiri: qof sir laga hayaa maba hadlo ee wuu isqariyaa, aniga oo kalena qof sahal fara lagaga heli karo ma ihi. Hanka ayaase godobta dhaliya oo la yaabi maayo. Waxaan leeyahay waxaanan ahayn ima qaban doono ee taa niyadda geliya, weligeen nabad iyo nolol baynu ahaanaynaa, ayay tiri oo aynu nahay. Naciima intaasi ugumaysan harin ee waxay soo qortay qoraal kale oo ay ku leedahay: caawa intaan qoslay waayadan maan qoslin runtii, war heedhe, xataa qof ii eg haddaad weydeen, qof isoo dhow oo ii soo dhow miyaad weydeen? Islaanta buuran maxaa igala soo doonteen, bala idin cayaadhay, ayay tiri, iyadoo qosol arrintaasi raacsiisay. Laakiin dad fara badan oo taageerayaasheeda ka mid ah ayaa durbadiiba iyaguna baraha bulshada waxay ku difaacayaan sharafta iyo karaamada gabadhan ah abwaanad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo ku dhex leh bulshada dhexdeeda. Mid ka mid ah dadka sida weyn u taageersan abwaanad Naciima Qorane waxa uu yidhi: carruurtii haraagii Tigreyga ee Damul Jadiid, Heego iyo Aaranjaan, gabadh u dhalatay dalka Nigeria ayay ku fadeexeynayaan abwaanad Naciima Qorane oo ah gabarh Ilaahay siiyey sharaf iyo qiimo. Qof kastoo wadaniyadda jecel dalkiisa way ka soo horjeedaan Tiim Gabre, ayuu yidhi qofkaasi oo ka mid ah taageerayaasha Naciima Qorane.
Sidoo kale mid ka mid ah gabdhaha sida weyn arrintan uga xumaatay waxay tidhi: "Abwaanad Naciima Qorane waxaa laga sheegayo waa been abuur iyo brobagando, waa gabar asturan, maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo," ayay ku soo koobtay hadalkeeda. Qof kale ayaa wuxuu yidhi: "Abwaanad Naciima Qorane waxa laga sheegayo waa been abuur, waxna kama jiraan," ayuu yidhi. Sidoo kale qofkan waxa uu leeyahay: "Abwaanad Naciimo Qorane waa gabar ka dhalatay beesha Isaaq, weliba reer sharaf badan. Waxaan leeyahay ma aha kuwii fiidiyoyada ku beddelan jiray $10 ee sidaa ula socda. Abwaanad Naciimo Qorane, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Mooryaanta MBB mucaarad ka sheegata ee kooxda Xaraash Qaran waa dad aan dhaqan suuban iyo diintoona aan lahayn, waa dad fashilmay oo caayda dumarka iyo ceebta aysan lahayn inay u soo sameeyaan siyaasadda ku soo gashay, waana dabeecadaha lagu yaqaano shisheeye kalkaal liita," ayuu yidhi qofkan. Sidoo kale taageerayaasha Naciima Qorane ayaa aad iyo aad uga xumaaday muuqaalkan lagu baahiyey baraha bulshada oo la leeyahay Naciima Abwaanad Naciima Abwaan Qorane ayaa muuqaal sir ah laga soo duubay, waxaase ay noqotay mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibanayaasha u ah rag Soomaaliyeed oo doonaya damac siyaasadeed in arrintan ay ku gaaraan. Naciimo oo keliya ma aha, gabdho fara badan ayaa sidan lagu sameeyey, raggii ku sameeyeyna bulshada ayay ku dhex jiraan. Qaarkood waaba siyaasiyiin, qaar waa ganacsato, qaarna waa rag la yaqaano oo bulshada dhexdeeda caanka ah. Lama yaqaano waxa keeni kara in xitaa haddii gabar muuqaal laga duubo in lagu baahiyo baraha bulshada. Dadka qaar markaad fiiriso boostyada ay soo qorayaan, adiga ayaaba argagaxaya oo waxaaba kuu soo baxaysa in adduunyadii ay dhammaatay oo wax la reebanaya aysan jirin. Naciimo Qorane waa gabar suugaanteeda ku cabirta xaalka dalka. Waxay xor u tahay inay taageerto madaxweyne Farmaajo, waxay xor u tahay inay ka soo horjeesato mucaaradka, waxay xor u tahay in Fahad Yaasiin siyaasaddiisa ay ku raacdo. Laakiin qofkii rabaa inuu ku qasbo ayaa loo arkaa inuu yahay qof diidan in Soomaaliya hore ay u socoto. Abwaanad Naciima ayaa sababta loo beegsaday waxay ku sheegeen dadka in Fahad Yaasiin gurigiisa ay in muddo ah ku nooleed, sidaa daraaddeedna la doonayo in la fadeexeeyo si loogu diro Fahad, islamarkaana ay uga soo horjeesato taageerada buuxda ee u hayso. Gabdho kale ayaa laga cabsi qabaa iyagoo taageersan Nabad iyo Nolol inay iyaguna dabinkan ku dhacaan, waxaana gabdhaha loo diray fariin ku saabsan in ay digtoonaadaan oo aysan ku degdegin in ragga ay hasaabaha la wadaagayaan ay aaminaan durbadiiba. Gabarey, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray, sii sheergaray si gabdhaha Soomaaliyeed wacyigelin buuxda ay ugu noqoto. Xitaa sawir ii soo dir haddii uu ku dhaho oo ina adeerka uu yahay ha aaminin. Muuqaal iska badaa warkiisa. Muuqaalada qaabqaaban ee kuugu jira taleefankaaga fadlan ka taxadar, haddii ay suuragal tahayna iskaba dhileed si beri ka maalin rakaato aysan kugu noqon. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa xilligan rakaato lagu haystaa iyaga oo muuqaalo iyo sawirro gacmahooda ay isaga qaadeen, xilligan wajahaya xaalad culus. Gabdhaha Soomaaliyeed Alla ayaa u maqan, sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin. Meel kastoo ay joogaanna waxaan u wada taagannahay inaan difaacno. Gobolka ay doonaan ha ka soo jeedaan, qabiilka ay doonaan ha ka soo jeedaan, gabar Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo naga mudan. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, ra'yigaaga qaybta commentiga noogu reeb, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro, bulshadana wacyigelin uu ugu noqdo. Sii sheergarey gruubyada WhatsApp-ka iyo Facebookana inaad geyso ayaan kaa rajaynaynaa. Muuqaalkana intaas ayaan ku soo koobaynaa. Mar walba ku xirnow Xidigaha Tube.